بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، إلهي baan u mahad celinaynaa. Ilaahay mahad ayuu naga mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanana ka rajaynaynaa kuwo waafaqa kuna dadaala mahadinta iyo ku-xadinta Ilaahay inuu Rabbi naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Sababtu waxay tahay, walaalayaal, Ilaahay nimcuuna waafajiyey. Waxaan arkaynaa mawjada hiraaya, waxaan arkaynaa fitan fara badan oo meediyaha ka socda, barnaamijyadan la sameeyey oo loogu talagalay dhibaatooyin fara badan in muslimiinta islaamkaba lagu gaarsiiyo. Annagii waa ka mid noqonay oo waa ku dhex jirnaa, laakiin Ilaahay towfiiqdeeduuna haleelsiiyey subxaanahu wa tacaala. Aroortii markii aan soo toosno ayaa waxaan qaadanaynaa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wacdigii, axaadiistii rasuulka. Ummad baa ku caytamaysa, ummad baa ku dagaalamaysa, ummad baa qabyaalad ku taageeraysa, ummad baa dhibaatooyintan ugu xun ku samaynaysa, heer la gaaray in Ilaahay lagu dhex caayo subxaanahu wa tacaala. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Walaalayaal, miyaanan mudnayn inaan Ilaahay u mahad celino subxaanahu wa tacaala? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Culimmada qaarkood waxay dhaheen, wardadow, haddaad Ilaahay ku mahadisaan iyo haddaadan ku mahadininba, alxamdu lilaah mahad buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofka iyo dadka wanwanaagsanna waxaa lagu garan jiray, haddana lagu yaqaanaa, mar walba oo ay khayraad iyo dheeraad helaan oo Ilaahay fadligiisa wax laga siiyo, Rabbi bay u mahadiyaan, Rabbi ayay u mahadinayaan subxaanahu wa tacaala. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman. Nebi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaan cilmi baanu siinay. Faqaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Waxay dhaheen, Rabbi ayaa mahad iskale, alxamdu lilaahi aladii fadalanaa, naga fadilay, calaa kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Ahlu jannuhu marka jannada la geliyo oy malaa'igtu albaabka jannada ku salaamaan oo ay dhahaan salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin, Rabbi baa mtaqaanaa nabadgelye ayaa korkiina ahaatay. Salaamun calaykum dibtum, waad diib noqoteen, camalkiina wuu fiicnaaday, hadalkiina wuu fiicnaa. Meediya intaad ku jirteen waxaad ku hadlayseen diib buu ahaa, intaad bannaanka joogteen waxaad ku hadlayseen tiib buu ahaa. Dibtum fadkhuluuha, gala jannada, khaalidiina. Hadalka ugu horeeya ay ku hadlayaan mataqaanaa? Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. الحمد لله، الحمد لله الذي فضلنا، الحمد لله الذي صدقنا وعده. Ilaahay baa mahad iska leh, mahdin allay ku dhawaaqayaan, Rabbi bay u mahad celinayaan subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. Arlada jannada ayuu na dejiyey, na geliyey, annagoo ka degayna xayثu nashaa. Fa nicma ajru alcaamiliin. Shaqaalaha ajirkooda ayaa nicmo lahaaday. Waa mahad Ilahi subxana wa tacaala. Ilaah baa loo mahad celiyaa. Qofka marka waa loo kordhinayaa. Ahlu jannuhu sidoo kale marka ay jannada la geliyo, Ilaahay jannada uu geliyo, jannaatu cadnin yadkhuluunaha, janno nagaadi ahay gelayaan, yuxallawna fiiha min asaawira min dahab, jijima dahabaa lagu qurxinayaa, wa lu'lu'an, luul, wa libaasuhum fiiha xariir. Dharka ay ku labisanayaan jannadana waa xariir. Maxay dhahayaan? Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaa murga lagu jira inta qiyaamo la taagna, malaagta gadaasheeda ay soo marayaan, silsiladay wataan, maku qaban doonaan, maku dhaafi doonaan? Naxatin qofka.
Jannada marka la geliyo, alaabtaa la siiyo, alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, murugta naga bixiyey. Qofka waa murugoonaya, waa dhibtoonaya, dhibka bixi maayo ilaa jannada uu galo. Walaalayaal, maalin walba adduunka u fiiri. Maanta haddaad alin soo xalliso oo warqad kaa xayirneed laguu soo saxiixo, habeenkii wax yar markaad gama'do, subaxi waxaad soo kacaysaa, albaabka la furan, haddana in la dabooluu rabaa. Waa dabooshay, saddex afurmaysa. Maxaan soo marnay? Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan ee famulaaqiih. Intaad Ilaahay kala kulantay kadxi iyo beerxanuun iyo mashaqo iyo dhib baad ku jiraysaa, maba loogu talagelin inaad raaxaysato. Ilan daartii raaxada maba joogtid be. Ka warankiina soo raaxaysanaya, xaggee buu aaday? Dalxiisuu aaday, khamruu soo cabay, xashiishuu soo cunay, deerad buu raacay, meel doog ahaa la geeyey, meel museumkii iyo dhaqanadii hore ay dalkaa lahaayeen buu soo egtay, waa soo raaxaystay. Xaguu ka raaxaystay? Waa soo dhibtooday. Meeqa qarashaa ka baxay, meeqa dhib baa, meeqa salaad baa dhaaftay hadduu muslim yahay. Waa badan yihiin. Goormuu qofku dhihi karaa murugtu waa iga baxday? Waa markuu jannada galo. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Rabbigan waa dembi dhaaf badna, shukrin badan. Aladii axallanaa daara almuqaama. Waatana meesha raaxada, waatana malaayiin haddaad tahay, milneer haddaad tahay, intaasoo xoola haddaad haysato, adduunka laftigiisaad ku kadeedanta. Xisaabtan xir, tan ha kaa qaldanto, caawa kaniini ku seexo, habeen dambe hurda ha kaa imaan weyso, waaba kadeedan tahay. Adi gormee raaxaysato? Caana inta loo soo dhigaa sokor aan lahayn, waayo sokor ma cuni karo, sokoruu qabaa, ma cuni karo, kadeed ma aho. Malaay ha cuni, takhtar baa yiri ma cuni karo. Hilibka milxiyaan loogu darin, hilib kalaankal aan cusbo lahayn intay u taallaa. Intuusan meel kaleba gaarin, xoolihiis asoo ku dhex jiro kadeedan yahay, uu dhib qabaa, uu rafaadsan yahay, uu mashaakilaysan yahay, xisaabtii aakhirana u dheer. Ninka noogu xoolaha badan. Adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuuru shakuur aladii axallanaa, wuxuuna dejiyey Ilaahay daar almuqaama, nagaashada daarteeda. Ma dhimanaayo, sokorku dhici mayso, si kale ma noqonaayo, ma wareeraayo, ee mashaakil kale asiibi maayo, ku dhici mayso cuduradan kolesterol iyo waxyaabaha la tilmaamayo. Maya, waa daar almuqaama walaalayaal. Meeshaas waaye meesha nala dhahayo usoo camal qabsada, usoo dadaala, usoo sooma, usoo salliya, usoo tukada. Daar almuqaama way sii fasirayaan: laa yamasunaa fiiha nasabun walaa yamasunaa fiiha luguub. Aladii axallanaa daara almuqaamati min fadlihi baan ka tegey, min fadlihi anaa shaqaysta dhihi maayo. Akhlaaqda fiiri, edabta ay ka adab qaadanayaan ilaahooda fiiri subxaanahu wa tacaala. Hadalkoodu waa tiib fi dunya walaa fi alaakhira. Aladii axallanaa daara almuqaamati, salaadii aan soo tukaday igu geliyey, soonkii aan soo soomay igu geliyey, xijaabkii aan qaatay igu geliyey. Laa, camalkaagu muxuu yahay? Waxba ma aha. Malag baa jiraa layidhi, wuu sujuudsan yahay. Maalintii la qalquu sujuuday ilaa hadduu sujuudsan yahay, ilaa maalinta qiyaame laga gaara madaxiisa kor ma u soo qaadaayo. Qiyaamo markay dhacdo madaxa kor u soo qaada uu leeyahay alxamdu lilah, subxaanak, ilaahu adigaa hufan, icafi, maku caabudin sidii lagugu talagalay. Saakay keligeed meeqa dembiyaan galnay, xataa manoo dhammaanin maalintii, meeqaan ku jirnaa walaalayaal. Haddana dad aaminiin ah, ilaahuna cafi ma jirto, ilaahuna saamax ma jirto, ilaah waa qaldamay ma jirto, waa qoslayaa, meedihan buu fadhiyaa. Saas wax way dhaaftay, ma dikrinin, ma xusin rabbi, nebi kuma sallinin. Hadalkuu bilaabay ayuu ilaa hadda wadaa, wadina doonaa. Hal hadal oo khayr ah oo Ilaahay ka cabsa xataa kuma jirto oo dadku xasuusinayo saanaa dhacday iyo naagaa inta ka dhacday iyo saanaa laisku waxeeyaa iyo gabdha yar yaraad arkaysa 18 jiro ah, saanaa laisku waxeeyaa iyo ninkii nagta saana, laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Ka warrama walaalaya, maalintii la qalqay buu dhacay, sujuud buu la dhacay.
Hadda wuu sujuudsan yahay, waa sujuudsanaa weligii, wuu sujuudsan yahay, wuu sujuudsanaan doonaa ilaa qiyaamo saaca ay dhacdo. Rabba waa ku barya, io dembi dhaaf uu leeyahay markay qiyaamadu dhacdo. Rabba yacafi, Ilaahay oo isaamax, wallaahi ma kuu caabudin xaqa cibaadadka, cibaadadaada xaqeeda ma gudanin. Shuufu walaalayaal, ina fii dalika lacibratan liman yakhsha. War isku dabaq diinta, war qiyaama maxaa naga horeeya rabbiyo, bal maxaan la kulmi doonaa ma naqaano. Maca daalika anigoo qoslaynaan soo kacnaa, anigoo qoslaynaan seexanaa, anigoo qoslaynaan macaasi galnaa, anigoo qoslaynaan rabbi mtaqaanaa salaadiisiina laku dul adima oo aanan masaajid aadin, anigoo qoslayna, anigoo qoslayna. Falyadxakuu qaliilan waliyabkuu kaiiran jazaa'an bima kaanuu yacmaluuna. Waxay samaynayeen abaalkeeda sidaa noqday. Min fadlihi buu Ilaahay nagu geliyey jannadiisa. Camalka aan qabanay camal jannana gelinaya ma aha, fadliga Allaan ku galnay. Laa yamasunaa fiiha nasabun, dhibna taaban maayo, jirana taaban mayso. Walaa yamasunaa fiiha luquub, noog iyo luquub iyo waxnamada taaban maayaan. Walaalayaal, Ilaahay aan u mahad celino, Ilaahay aan ugu shukrina subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa sataar, ceebaheenu asturaa. Maalin kasta waa ceebownaa, maalin kasta waa dembaabnaa, qofna og ma jirto. Yaa noo qariyey? Sataar baa noo qariyey. Man satara musliman satarahu Allah. Isku astura idinkana ceebaha, ceeb kasta qofka kale ceebtiisa ha u asturo. Dhammaan ceeblayaal baan nahay, waa ceebownaa, waa gafnaa, waa dembownaa. Low uusan rabbigeen ahaan lahaynna dhibaato fara badan ayaa markaana soo gaari lahayd. Ceeb lela raadinayaa maanta, ceeb lela raadinayaa maanta. Sooshilaha maxaa loogu jiraa? In ceeb lasoo raadiyo lagu sheega meesha. Qof kasta qof kale intuu ka afxun yahay, uu ka cayb badan yahay, uu ka ceeb sheeg badan yahay, waa looga taageerid badan yahay dadka kale. Waayo ceebta iyo dembiga iyo xumaanta iyo mashaakilka iyo fisqiga iyo macaasida iyo baktigaan jecelna. Tixsiga wuxuu jecel yahay baa la yidhi, wuxuu jecel yahay boogta meesha nabarka ku yaala, malaxdaas iyo dhiiggaas iyo waxaasuu jecel yahay. Wuu istaagaa, wuu duulaa, meeshuu ku dhacaa, meeshuu ku degaa, meeshuu ku raaxaystaa, meeshuu ku naaxaa. Anagu waxaan ku naaxnaa waa ceebta iyo macaasida iyo dulmiga iyo dembiga, laakiin ciqaabka ka dambeeya inaan ogaano saan uga tooba keena waa shay lagama maarmaan ah. Qolkan baanu ku jirnaa, waxbaanu ka baranaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inta wax barta iyo inta wax barataba ikhlaas inuu Ilaahay ku arsuqo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, cilmigan barashadiisa iyo ku camalfalkiisa iyo samayntiisa iyo umadgaarsiintiisa ikhlaas bay u baahan tahay. Waxaan ikhlaas ahayn ma daa'imaan, ma daa'imaan. Hebel baa baranaya baro, ha lagu ammaanee baro, shiikh waay ha lagu dhahe baro, shiiqad waay ha lagu dhahe ka bax, kan samee. Xaaladda hadday noqoto waa gebagebo, waa gawaan, wax qiimo ah oo lagu helayaa ma jiro. War dadku hana nacaano hadday doonaan, hana caayaano hadday doonaan, hana ammaanaano hadday doonaan, waa inaanan danna u gelin, waa inaanan dhegna u dhigin. Macbuudku ma naga raali yahay mise wuu noo caraysan yahay? Labada aan ku dadaalno. Maalintii Ilaahay uu ku caroodo ummadda oo dhan haddii isu kaa tagtay, ku jeclaatay, ku caleema saaratay, ku ammaanto, wax faa'iidaha oad ka helaysa ma jirto. Maalintuu Ilaahay raalli kaa noqdo, ummadoo dhan hadday isu tagaan, insigoodii jinnigooda ay raalli ahaashada Ilaah rabaan inay ka hor tagaan, jacaylka Ilaahay uu ku jeclaaday ay rabaan inay ka hor tagaan oo ay tirtiraan, waxay doonaan ha sameeyaan, ubax kasta ha loo tuuro, loof kasta ha loo tuuree, wallaahi inaysan waxba naga qaadaynin. Sharaftii mudnaantana taasay ku jirtaa. Aharaa waxay tilmaamaysaa qof walba oo Ilaahay ku raaligeliyaa shay ay bini aadamku ku caroonayaan, Ilaah buu raaligeliyey. Bani aadamka haba caroodaanee, Ilaahayna wuu u raali noqday. Kuwii u caroodayna oo la raaligelinayey, macnaha bani aadamka oo carooday waxay nacayeen buu sameeyey, Ilaahna raalli ka ahaa, qasab buu raalli kaaga noqonaa berito. Qof kasta oo bani aadamka ku raaligeliya shay Ilaahay ka caroonayana, Ilaahna wuu ku carooday. Kii shalay aad raaligelinaysan uu ku caroonaa leedahay mar walba, mar walba.
Khayr badan Allah idin siiya, hala dadaalo. Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka barino inuu xaqii wanaaggana waafajiyo mar walba, dunuubteena uu dhaafo. Macsuumiin yaanan iska dhigin, yaanan is ammaanin walaalayaal. Qof kasta isu arag qofka ugu liito, ugu hooseeyo, ugu dulaysan xagga cibaadada inaad tahay. Ani waa tukadaa, ani saanaan noqaa, ani waxaan ahay, salaadeena maxay tahay walaalayaal? Hadda haddii la fiiriyo Ilaahay noo asturooya maahane, waa la fadeexoobayaa, waa la ceeboobayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa yaan meesha ku joognaa. Xaaladda ha la ogaado, diinta ha la dardargeliyo. Waad u jeediin dhibaatooyinka socda. Khaatimada wanaagsan baa khayr ku jirtaa. Rabbi subxaana wa tacaala qofkuu xafido xafidan, qofkuu carabka Ilaahay u ilaaliyaa u ilaalisan, qofkuu xibnihiisa Ilaahay u ilaaliyaa u ilaalisan. Xaaladdaas aan ku dadaalno, Ilaahayna aan ka baqno, daacada iyo diinta aan kor u qaadno. Qolkan aanu ku jirnana Ilaahay ha nooga dhigo qolkii kor noqda, diinta Alla lagu barto, ducaad ay ka soo baxaan, ee qura ay ka soo baxaan, ee dad oo mutarbiyiin ah ay ka soo baxaan, dadka khayrka ku barbaariya. Aad iyo aad yaan Ilaahay uga rajaynaynaa subxaana wa tacala. Isku sii duceeya walaalayaal inta la kala maqan yahay. Qof kastoo walaalka muslimka u duceey, ducada ghaybka oo mustajaabo, Ilaahay waa ajiibaya subxaana wa tacaala. Waxaan idin sheegi lahaa dhanka ee su'aalooyinka iyo riyooyinka. Hadda waxay ka dambeeya inaan aad u yarayn doono, sababtoo ah qof kasta hadda wixii ka dambeeya toos u soo qoro ayaa toos loogu jawaabi doonaa. Waayo aad iyo aad bay usoo daan. Sababtuna waxaa waaye qaaraa soo duuba cod, qaaraa qoraal dheer soo qora, anigana waa qoraa, marka xataa codka waa qoraa. Saas darteed bay ummadda aad uga soo daahaan su'aalaha iyo waxyaabaha kale. Markaan qora kadib baan su'aasha soo gudbiyaa oo soo akhriyaa. Waxaa dhici karta cabaar anoo qoray korontada iga tagto, waxyaaba badan isdaba maraan. Waxaa dhici karta anuu qorahaya qoraalka intaan ka caajis iska dhigo 3 beri 4 beri aan u dhowaanin, marka gobol ka mid 4 ilaa iyo 10 inaan soo qoro. Marka taas waxay keentay anoo fiirinaya duruufaha ardayda iyo u baahnaashaha ay sida degdega ugu baahan yihiin jawaabaha. Insha Allah hadda waxay ka dambeeya ardayga haddii uu soo dhigto riyo ama uu soo duubto ama uu soo qoro qoraal ahaan oo igu soo qoro WhatsAppka, isla meesha inaan uga soo jawaabo. Hadda waxay ka dambeeya insha Allahu tacaala intay riyooyin iyo su'aalooyin ka maqan yihiin gadaal inay mareen baan filayaa, ayagana waa dabageli doonaa, toosaan idinkaga soo jawaabayaa. Raallina ka noqda wax badan, waayo culeyskaasaa soo koray oo ka yimid. Hadda waxay ka dambeeya laakiin boosaska su'aalaha ay noogu qoran yihiin iyo riyooyinka ay noogu qoran yihiin way iska marnaan doonaan ilaa xal kale loo helo. Mar waxaan ku fakaray qofka inuu soo duubo cod ahaan, codkii aan soo dhigay kadibna aan ka jawaabo. Taas xoogaa waa weli ma ansixinin, laakiin balsey noqoto inaan idinla soo socodsiin doona. Laakiin hadda wixii ka dambeeya qof walba su'aal hore usoo dirsadaa waxaan isku dayi doonaa inaan hore oga sii jawaabo isla meeshiisa, meeshaan uusan waxba sugin. Khayra idiin rajaynaa dhammaantiin. Ilaahay ha idin xafido, Allahna wada xafido. Ilaahay dunuubteena ha dhaafo, Alla isu kaya cafiyo, quluubteennana Alla isu keeno. Waddankeena burburkii dhibaatada marba marka ka dambaysa ka soo ifbaxayso, ka soo badnaanayso, ka sii daraysana Ilaahay ha noo wanaajiyo insha Allahu tacaala. Dadku way dhibtoodeen, waa lasoo yaacayaa. Dadka Yurub jooga khaasatan iyo Maraykan, Kenya la imaana, cabaara la jooga waa la yaaca, Masara la tegaya, cabaara la jooga la yaaca, Xamara la tegaya, cabaara la jooga la yaacaya, Garowa la tegaya, cabaara la joogaya waa lasoo yaacayaa. Marka hore Syria meelaasa ku jiri jireen, hadda waaba dhadhamaataan filayaa. Adduunku waa ujeedaan meesha uu marayo. Qof walbo fafiruu ila Allahi, Alla xaggiisa loo cararo. Wabilahi towfiiq, Allahu aclam.